Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Hargeysa ayaa waxay ka hadleen 31 Mey oo ku suntan maalintii ay jabhaddii SNM gudaha u soo gashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhallinyaradani ayaa waxay sheegeen in siyaasiyiintii ku jiray wakhtigaasi uu ka mid ahaa Mujaahid Xuseen Aadan Cadde ay loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ay codkooda ugu hiiliyaan, islamarkaasina uu noqdo xubin ka tirsan baarlamaanka. Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Hargeysa oo ku sugan goobtii laga soo galay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ah galbeedka Hargeysa ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in raggii ku jira wakhtigaasi ay maanta iyaguna u baahan yihiin in cod lagu hiiliyo.
Dadkaygow, dadkaygow, dadkaygow ayaan ahay, dadkaygow kumaan ahay, bal dareenka weydii, diiwaanka baadhbaadh, dib u celi xusuusaha. Mala waa dayowdo, waa lagu derderayoo runtaa daah la saaraye. Dadkaygow waxaan ahay geese adi daraaddaa dibadaha u baxay oo duurjoogta u heshaday. Geese adi daraaddaa markaad dacarta leefteen dhab u digiguxdo dabalaabka halabsaday. Haddaan in yar dib ugu noqdo, waxaan ku idhi beri toole haddii Ilaaha idhaahdo waa 31-kii Mey, waa maalin doorasho, waa maalin halgameed ku beegmaysa maalin doorasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii geesiyaashii nafurka ahaa ee xaqudirirka ahaa ee SNM ay magaalada Hargeysa u soo galeen 33 sannadood ka hor ee ay guusha iyo gobonnimada uga dhaliyeen, si la mid ah in maalinta 31-ka May berri doorashadeenu gelayna ay noqoto mid qaranka Somaliland u hogaamisa dhinaca ictiraafka, dhinaca wadajirka bulshada iyo horumarka, iyo dhinaca dhammaystirka geed socodka dimuqraadiyadda. Haddaynu u soo noqonno fariintaanu halkan berri iyo doorashada ka dirayno, dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu nagu taagan yahay qiimo, waxaan ku udhi weyn buu inagu taagan yahay, dhiig rag buu inagu taagan yahay. Dalkeenna meel kasta oo ka mid ah xusuus baa ayuu nagu leeyahay. Dareenkii halganku weli ummaddeenna wuu ku mudan yahay. Waa 31-kii Mey. Waxaa anagoo ku faraxsan inaanu shalay toole ka mid ahayn raggii hormuudka ka ahaa inay kursiga saaraan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa mar labaad in berri toole ragga badan ee halgamayaasha ah ee sharaxan ay u codeeyaan. Raggii habeenkaa halkan soo galay rag badan oo ka mid ah baa sharaxan. Xuseen Aadan Cabdi Abyan baa ka mid ah, Xuseen Aadan Caddaa ka mid ah. Raggaasi dhammaanteen tacab bay nagu leeyihiin. Waa in aynu berri toole codbixinta safka hore ka gelinaa. Waa in aad iyo aad iyo aad loogu hagar baxaa raggaa Xuseen Aadan Cabdi Abyan. Insha Allahu sidii murashax Muuse Biixi Cabdi aanu madaxtooyada ugu gelbinay ayaan ugu gelbin doonaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu xubin ka noqdo. Ilaahay idamkii biga weyntaasaanu ka baryaynaa inuu ka mid noqdo xubnaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan matala. Mar labaad iyo mar saddexaad Xuseen dhammaanteen aynu u codayno aad iyo aad iyo aad. Weli waxba idinkamaan codsan, nin dhallinyaraa baan ahay, nin dhallinyaraa baan cod idinka doonayaa. Waxaan doonayaa ehelkayga gaarkaa iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland intii Xuseen garanaysaaba inay u soo joogsato oo ay safka u gasho. Waxaan si milgal idinka codsanayaa inaad u codaysaan nin kastoo mujaahida, inaad u codaysaan Mujaahid Xuseen Mujaahid Aadan Cabdi Abyan oo laba hiddo halgan tirsaday ayaan doonayaa inaad u codaysaan. Aniguba shalay toole waxaan ka mid ahaa runtii raggii waxaan ku uhi dareen ahaan waxaan ku uhi muxuuha ka sii jeeday, laakiin waxa i soo jeediyey waa maalinta berriyo 31-ka Meya. Haddaan 31-ka Meya oo ah habeenkii Aadan Cadde iyo Xuseen oo wada socda iyo saraakiishii kale ee SNM iyo mujaahidiinta SNM Hargeysa soo galan aan ka codeeyo Xuseen, waxay noqonaysaa in berri toole anigana waxtarkayga la qarin doono, taariikhdayda la qarin doono, layga codayn doono maalin maalmaha ka mid ah haddii aan taariikhdaas maalintaas ku muunayn waayo. Maalinta 31-ka Mey darteed tacabkii halgankii Aadan Cadde, tacabkii halgankii iyo doorkii shariifka ay lahaayeen aan ugu codayno Xuseen, aan ku muunayno. Aad baan idiin salaamaya.
Doorashadan beritoolo dhacaysaa waxay ku beegan tahay maalin taariikhi ah ayay ku beegan tahay. Waa 31-kii Mey 1988-kii, maalintii magaalada Hargeysa ciidamadii xaqudirirka ahaa ee SNM ay madax madaxa isugu soo tuureen ee ay halkan, haddii Ilaahay baydinkeeda leeyahay, ay ka geysteen halgankii nafurka ahaa ee ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoreeyey. Barbilowgiisii ayay ahayd 31-kii Mey. Ilaahay waxaan uga baryayaa mujaahidiintii maalintaa geeriyootay, Ilaahay guud ahaantood, anigoon magacyadooda kale sheegsheegaynin, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ka codsanayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadii, nimankii mujaahidiinta ahaa ee maalintaa dalka soo galay, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysaba tahay, mujaahidiintii maalintaa ka sharaxnaa, waxaan guud ahaan idiin sheegayaa inaa berritoole aa codkiina siisaan, walaalayaal, aa codkiina siisaan oo aa codkiina ku hubsataan nin kastoo mujaahida oo nafta iyo dhiigga iyo maalkaba idiin soo huray inaad doorataan ayaan guud ahaan idinka codsanayaa. Waxa weeyaan, waxaan si gaara aan aniga Cabdiraxmaan ahaan aan beritoole ka codsanayaa nin musharaxa oo musharaxiinta beritoole loo codaynaya ka mid oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan. Waxaa la idhaha Mujaahid Xuseen Aadan Cabdi Abyan baa la idhaha. Waa inamadii nafurka ahaa, isaga iyo aabbihiiba maalintaa 31-ka Mey ee 1988-kii wuxuu ahaa raggii halkan isku soo shubay buu ahaa, raggii halkan isku soo shubay ee dhiiggooda iyo naftoodaba ee kafantooda dhinaca ku xidhnaa buu ahaa. Waxaan ka codsanayaa in beritoole mujaahidka Xuseen Aadan Cadde in sanduuqiisa lagu hubsado codkaan ka codsanayaa dhammaan inta codkayga maqlaysa. Gaar ahaan waxaan ka codsanayaa reer Hawd baan ka codsanayaa, reer Axmed Dhagax baan ka codsanayaa. Waxaan si gaara uga sii codsanayaa beesha Axmed Cabdalle iyo beesha reer Cali baan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan Xuseen Aadan Cadde. Waa mujaahid dhiiggiisuu soo huray, aabbihii baa ku indhabeelay. Waxa uu la mid yahay mujaahidka maanta dalka haysta, Muuse Biixi Cabdi.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.